Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray. Videogan waxaa la sheegay arrintan inay ka dhacday dalka Kenya, balse waa Soomaali waxa sameynaya. Waxa weeye gabar yar oo lagu sheegay inay 11 sano jirto. Ani waaba igala weyn tahayba, ilaa iyo 15, 16 bay iila eg tahay, ilaa ay 17. Gabadhan gabar yaroo xijaaban oo ooyeysa oo dhurwaa lagu dalbaday, waraabe ayaa lagu dalbaday. Waraabihii baa marba meel ka qaniinaya. "Alla hooyo iga celi, alla hooyo iga celi, alla hooyo iga qabo, alla wuu i qaniinay, alla wuu i qaniinay." Hooyadii maba ka celinayso, way dul taagan tahay. I think inay hooyadeed tahay, waayo saray u eegeysaa inay hooyoy bay leedahay. Iyadan waa dul taagan tahay, kamaba celinaysaba. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee baryahan lagu salliday waxaa la yiraahdo, waxaan ku irahdaa, sixir baa i haya, il baa i haysa, jin baa i haya. Waxaasaa lagu salliday, oo waxaa lagu salliday meelaha cilaajka ayaa lagu salliday. Dumarku ha u badnaadeen, ragga way ku yaryihiin. Marka dadkaas oo waxaan haya aanay garanayn, wixii haya aanay garanayn, haddii xataa lacala waxaas ay hayaan, waxaa fiicnayd in ay waddo quman u maraan. Ma ahane waraabe ayaa lagu dirayaa qof, sorry, gabar yar oo miskiinad ah ayaa waraabe lagu diraya. Waraabihii baa ruugaya, googoosanaya, qanqaniinaya. Waxaa laleeyahay jinkuu cunaya. Waxaan arkayay hadda ka hor, dhowr sano ka hor, I think 5 year oo 6 year ka hor, naag Hargeysa ka soo baxday oo dadka tiraahda xitaa dawaan idin siinaya. Dadka kiniiniyay xataa siinaysa. Halka jaahilnimada naga maraysa Soomaali haddaan nahay. Naagtaas dhakhtarad maaha, dhakhtarnimo ma soo marin, kiniiniyay dadka siinaysa. Naagtaas say sheegtay, waxay sheegtay sida exactly haddeer gabadhan waraabaha lagu diray, dhurwaaga lagu diray. Waxay sheegtay dhurwaagu in uu shaydaanka arko ama jinka arko, in uu xoolaha jinka cuno. Dad badan oo Soomaali oo ra'yigaas qabana way jiraan. Meeshay ka keeneen ma garanayno, iyo halkay ku ogaadeen iyo halkay ma naqan. Marka haddii waxaan su-aal baan weydiinayaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigaas aaminsan in jinku cuno xoolaha jinka, waxaan leeyahay in, sorry, waraabuhu inuu cuno xoolaha jinka. Okay, gabadhan ma xoolaa? Soo ruux bili aadan ah ma aha? Sidee xayawaan dilaa ah oo dhiig cab ah oo hilib cuno ah oo wax u dhaafo jirin, horor ah, sidee loogu sii dayn karaa gabadhan oo loo dhigi karaa haqan qaniino, jinkiibuu ka cunayaa? Dad baa ka dhinac hadlaya, waxay leeyihiin adiga maaha wuxuu cunayo, waa jinki. Mentality-ga noocaas ah ayaa Soomaalida qaar ku jirta ama laga dhaadhicinaya iyadoo xilligan la joogo. Marka Soomaali ma soo dhowa, Soomaali tii ahayd ma soo dhowa. Jaahilnimo heerkaasaan ka taaganahay, caqligeenna halkaasuu taagan yahay. In maxaanku irahdaa la yiraahdo jinnigu kaa cunayaa gabadhii jirkeedii oo uu qanqaniinayo bahal waraabe uu qanqaniinayo ayaa waxaa laleeyahay jinkuu kaa cunaya, jinka kugu jira ayuu cunaya, adi kuma cunayo. Halkee waxaa lagu arkay? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War aawo diinteenni? Muslim baan sheeganaynaa, aawo diinteenni? Diinteenni aawo? Casri jaahili baaban ku jirnaay, waagii hore baaban taaganahaybe. Intaana diintana soo gaarin oo kale inaan taaganahaad moodaa Soomaalida mentality-gooda. Subxaana Allah. Kuwa waxaan u jeednay dulmi Nin, maxaan ku idhaahdaa, dhahaya hala daayo, nin dembi galay, isagu qirtay, isku caddeeyey, dhahaya hala daayo, lama taaban karo, lama yeeli karo. Hadda waa kan gabar waraabe cunayo oo laleeyahay jinku kaa cunaya, adiga maaha, wuxuu qaniinaya waa jinka. Gabadhina ay cabaadayso, ooyeyso. Yaab, waa wax lala yaabo. War Soomaalidu waxay ku waasheen wax cilaaj la yidhaahdo. War Soomaaliye, sidan cilaaj ma aha, waa bahdil, sidan waa ceebayn. Wallaahi waa weliba intaa iska soo duubteen ayaad social media soo dhexgelinaysaan. Marka yaad ceebeynaysaan? Waxaa ceebeynaysaan ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah, ee la og yahay in ay Qur-aanka number one ka galaan adduunka, la og yahay gabadha Soomaaliyeed inay number one tahay gabdhaha xijaaban. Waadna ceebeynaysaan haddana ceebtayadii, waxay jaahilnimadii noo qarsooneyd ayaad public-ga keenaysaa. Ceebtiina aan lahayn, ceebahayagii ayaa public-ga keenaysaa. Dad ceebaysan, dowlad ceebaysan, shacab wada ceebaysan, ummad wada ceebaysan baan nahay. Yaa ummad gaajo nalagu ceebaynayo, nalagu caayayo baan nahay. Ummad jaahil hadda waa ujeedaa bannaanka soo dhigtay. Waraabo qof inta lagu sii daayay laleeyahay aamus, jinku kaa cunayaa. Marka soo ummad wada ceebaysan ma nihi? Ummad ceeb un usoo taagan baan nahay. Iyada isa soo duubaysa, iyagii bannaanka isa soo dhigay, iyaga istusaya cadowgooda iyo maxaan ku irahdaa, shisheeye istusaya. War waxyaalaha qaarkood xataa lama soo duubo. Ha soo duubina waxyaabaha qaar eena ceebaynaya, eena bahdilka nagu ah, ee sharaf dhaca nagu ah. Ha soo duubina ee diintayada nusqaanta ku ah. Diintayaday nusqaan ku tahay midaan. Waa arkay dad badan oo dhahaya dhurwaaga ama waraabaha xoolaha insiga iyo shaydaanka labadaba wuu cunaa, wuu arkaa jinka xoolihiisu arkaa, wuu cunaa. Gabadhu ma xoolaha, xoolo miyaa gabadhu? Waa wax lala yaabo. Meel walba gabar baa ku bahdilan, gabar baa la dhibaateynayaa, gabar baa, maxaan ku irahdaa, lagu tacadiyaya. Videogan videoga ka horreeyay ayuu ahayd nin inuu lahaa gabadha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, gabadhaan qaata oo guursada oo dila haddaa rabtaan oo guba, sidii luu loo aad aan u gubna u guba. Sheekhaalay, gabar qiimo ay ka dhex joogto ummadda Soomaalida wataa. Saaka waxaan u jeeday hadda videoga intaana soo duubin, waxaan u jeeday naag buraan burays. Waa odaygii booshada xirnaa, dumar unbuu wataay, dumar shaneeye, naaga shaneeye, booshadle, booshad xirne, dumar buu intaa ku dhex jiraa. Oday weyn wey. Waa kii dhahayay walaashay guursada, gubana, sheekhaaley gubta. Gabar buraan buraysa haddana way buraan buraysaa. Waxay ku leedahay hadduu ina adeertiis guursan lahaa lama xireen, lama, maxaan ku idhahdaa, maxkamad lama geeyeen, because gabadha qiimo ma leh iyada. Hadda taas waa buraanburaysaa gabar wey, xaqeeda ayay duudsiinaysaa inay stupid tahay. Waxay ku leedahay ina adeertiis hadduu gubi lahaa sida luul uu u gubay, uu barbecue uga dhigay, chickenka loo dubay oo kale uga dhigay, hilibka la dubay, ya hadduu uu gabar oo inama adeer ay yihiin uu dubi lahaa, lama taabteen bayba taagan tahayba, buraanburkayba ku jirtaaba, lama taabteen, waxbana lama dheheen. Halka ay gabar qiimaha ay ka taagan tahay. Gabar waa bili aadam, waa human being, waa dad. Ragga iyo dumarka way siman yihiin. Xaqa Ilaahay ayaanay ka sinnayn, laakiin xagga humannimada, bili-aadanimada, nafta way ka siman yihiin, way ka siman yihiin. Yaa wiil idin dhali lahaa haddii gabar la waayo? War waxa doqonsana, wiilku xagguu ka iman lahaa? Yaa dhali lahaa wiil? Wiil, wiil, wiil baad ku waalateen. War gabadhu waa bili aadan, waa nafley, waa human being, qof bili aadan oo nool oo adoo kale ah wey.
Laakiin naagihii iyagiibaa isxaqiraya. Hadda tan gabdhihii bay xaqiraysa. Ina adeertiis hadduu guursan lahaa lama dileen, lama xireen, lama jujuubeen. Haa, bay kuleedaha maxkamad lama geeyeen. Calashaan ina adeertiis hadduu dubo sida Luul u dubay, waxba lama raacdeen, naagay ahaan lahayd, khalaas. Haa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wax lala yaabo. Marka gabar halkaasay naga joogtaa. Maantana maxaan aragnaa? Mid waraabo lagu diray oo cun la yidhi, googooso, jinkukana ayaa kaa bixinaya, aamus na aamus, jinku kaa bixinaya. Hooyo iga qabo, alooyo wuu i qaniinay, alooyo, alooyo iga qabo, alla wuu i cunay, alla wuu i cunay. Us naagtii haragga sidan jirta dhurwaagana sidaas way sheegaysay in waraabuhu uu arko, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xoolaha jinkuu arkaa wuu cunaabay tiri. Marka haragga waxaan u sitaa kute jinkaa ka baqa. Naagta Hargeysa joogtay waa naag dadkan qur-aan saaraa, kiniiniyay xataa samaysay ay dadka ka iibinaysay, daawo dhiraad, waxyaabo badan. Naagtaas ilaa iyo xataa Baran bay timi oo ilaa iyo Baran bay socotay oo loo tegay oo saf loogu jiray. Bal Soomaaliya jaahilnimadana haysata arka, lacag ayay ka samaynaysa. Laakiin dad qaarkood oo maskax furan leh waa arka oo dhahay naagtan waa sixirooley. Marka ummaddii Soomaaliyeed lacagihii waxaa looga furanayaa wax aan jirin, wax aan jirin baa looga furanayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bal gabadha ruwaag gogoosanaya, waraabuhu bahalka lagu fasaxay ee laleeyahay aamus, xaq kama jiro. Wallaahi naagtaas hadday Kenya joogto ha la xiro. Kenya joogtaa baa la yiri, ha la xiro, xabsiga ha la dhigo. Xaq maaha tan, waxay ku xadgudbaysaa qof dhan oo bili aadan ah xuquuqdiis ayay ku xadgudbaysaa. Waa in la xiro naagtan. Hooyo maaha tan, hoog Allaha badee, tan hooyo ma ah, damiir hooyanimona ma laha, wadna hooyana kuma jiro, waa cawaan wey. Bal ka warrama waxaas. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhaas waa ka xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay runtii, sorry in sidaa loo galo. War Soomaaliya, xaqa gabadha ha ku tumanina, xaqa gabdhaha ha ku tumanina. Gabdhaha la idinka raacay Soomaaliyey, xaqa gabdhaha ha ku tumanina. Soomaaliyana waa ogtihiin, gabar baa badbaadisay sanadka 30kii sano ama 30 iyo dhowrkii sano Soomaaliya ay burbursanayd, gabdhahaa lagu fakaday, gabdhahaa badbaadiyey, dumar bay ahayn kuwa badbaadiyey oo maxaan ku irahdaa kacay oo suuqa galay oo shaqo bilaabay. Raggii markay howlgab noqdeen, mid walba markuu damcay inuu kursi raadiyo, xukun raadiyo, xukunkuna uu ku raadinaya hunguri. Cadka rag isku raacaya la yiri waa hunguri. Hunguri waxaa raadiya keliya waa Soomaali raggooda. Mahmaadaas ummad ragga Soomaaliyeed keliyahay qabataa ay ku socotaa, not malaha raggoo dhan. Cadka rag isku raacay hunguri maaha. Dadka qaar magac ayay raadiyaan, taariikh ayay sameeyaan, taariikh ayay raadiyaan, laakiin in Soomaali hunguri raadiya, kursiga waxay u raadsanayaan waa hunguri. Mid kasta kursiga markuu qabsado wuu taajiraa, naagtiisu waa gurataa, walaalihiis waa gurtaan, ilmo adeertiis waa gurataa. Intaas unbaa ka faa'iida. Inta kale qabiil ahaan baa lagu awrkacsadaa, masaakiin weeye, luflufkaa loo tuuraa. Meeshana dagaal hadduu dhaco ama lasoo weeraro, waxa difaacaya ma aha ilmo adeertiis, ma aha walaalihiis. Waxa difaacaya waa qabiilkii guud ayaa difaacaya, shafka u dhiganaya xabadda oo dadkooda ku dhimanayaan. Marka meeshaas ma cid bay har u jiidayaan madaxda Soomaaliyeed? Waa maya. Nin Soomaali ma cid buu har u jiidaya? Waa maya. Marka waxyaabo badan ayaa jira oo xuquuq ah oo lagu tunto oo cuquba ka dhacda, oo Soomaaliya cuqubo ay ka raacday. Gabdhaha kow ka ah, dadka la haybsoocaa laba ah.
Marka waxaa weeye, khaladaad badan ayaa dhulkan lagu galay, dhiig badan ayaa lagu galay, xaqdarro badan ayaa ka dhacday. Dhulkan ma hagaagayo, ma hagaagayo inta loo soo noqonayo xaqa, inta loo soo noqonayo bili-aadanimada oo laga baxayo la ogusinimada, laga baxayo wild animalka la noqday, la noqonayo human being, bili-aadan nool oo jiro oo wanaagsan oo Islaam ah. Saan islaamnimo ma ah. Waa ka xumahay gabadhaa yarta runtii sidaa loo galay. Hadalka meelo kalu ila aaday. Waxaan ka hadlayay waxyaabo badan oo guud oo runtii dhibaato ahona haysta, oo kow ay ka yihiin madaxda ay keeneen, shacabka uu keenay. Madaxda xun waxaa shacabkaa xun. Madax xun haddaa aragto in nalagu salliday, waa shacabkaa xun, shacabkaa qabyaaladii iyo baktigii iyo qurunkii ku dhex jira oo diidan toosnaan. Waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Ha laga daayo dulmiga caruuraha xataa la dhalay, ha laga daayo. Gabadhan dulmi ayaa laga galay, miskiinta ah. Asalaamu calaykum.